Fargodow, haddaan tagno magaalada Saylac, waxaa jiro deegaanka Indhabiro la yirahdo, Saylac duleedkeeda ah, inay ku dagaalameen maalin ka hor ciidamada Somaliland iyo ciidamada markaasi beesha Ciise. Kadib dagaalka halkaas ka dhacay, beesha Ciise waxay qabsadeen gaadiid ay gacanta ku dhigeen, ciidamada Somaliland kala wareegeen. Dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay. Beesha Ciise laba ka dhimatay, afarna way ka dhaawacantay. Somaliland intoo kaleeta dhibaato ka gaartay oo dhimasho dhaawaca. Marka Somaliland hadda waxay leedahay dib ayaan isku soo abaabulinay, mar kalaan beesha Ciise weerarayna. Ciisena waxay leeyihin gobolka Salal ciidamada Somaliland iskulama sugnaan karno. Maxay kula tahay marka adiga?
Horta barnaamijkani waa barnaamij maamulka Somaliland ay ka dambeeyaan. Isku dhaca labadan beelood wuxuu salka ku hayaa guban
Goboland State.
Land State oo aad ogeydeen in hadda qaabka ay noqonayso iyo qorshaheediiba looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, oo dowladdu iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasba ay wadaan oo bislayn hayaan. Marka maamulka
Horta Goboland State waxaa ku dhawaaqay xildhibaan kasoo jeeda beesha Ciise, saaxiibana aan nahay, oo markaasi lagu magacaabo Cadnaan Cilmi Boqore, oo nin aan isku xaafad kusoo kornaa, haddana xildhibaan ah. Bal hal mar dadka codkiisa aan u dayno, gadaal aan u saarno hal mar.
Mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, Ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya.
Isaaq iyo Xasan. Gada.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Fargodow, halkan waxaan ka salaamaya saaxiibkay Cadnaan Cilmi Boqore oo isku xaafad aan kusoo kornay, wax badanna isnaqaano. Dhalinyarada dhammaan reer Cilmi Boqore, Cismaan Cilmi Boqore, aad ayaan u salaamaya. Kusoo dhawow barnaamijka, hore usii gal. Gobolka Salal waxaa looga dhawaaqayaa Goboland State. Xildhibaanada ugu jira beesha Ciise ee federaalkana waa sida aa maqashay, wayna ku dhawaaqeen.
Way ku dhawaaqeen. Marka waxa weeyaan Goboland State horta si weyn baa loo karkarinaya, dowladdu u karkarinaysaa. Beesha Ciisena way ka dhabayn doontaa, oo waa tan hadda dagaalka la gashayba maamulka Somaliland, ayagu maxaan ku dhahay laba laguba asteeyo in beesha dhexe ayadu ay milkiyadeeda leedahay. Marka ayaguna waxay ka hortagayaan oo qorshahay fahansan yihiin, oo waa Soomaali, waxba kuma kala qarsoona. Ayaguna waxay fahansan yihiin barnaamijka laga dhex wado labada beelood, waa Ciise iyo Samaroon. Haddii barnaamijkaasi lagu guuleysto oo labadooda la heshiisiiyo, in qorshaha uu noqonayo in waxaa loo heshiinaya uu noqon doono maamulka Somaliland iyo beesha dhexe. Sidaa daraaddeed bay maalin dhaweyd waxay dileen laba nin. Ciidanka maamulka Somaliland baa labada nin ee darwalada ah dilay, waxaana loo saaray inay dileen beelweynta Ciisaa loo saariyey. Samaroontu si tartiib tartiiba ayay u fahmaysaa labada nin in qorshaho iyo xogta
In shirqool loo dhigayo labada beel la isku diray.
La isku dirayo, gadaal bay ka fahmeen. Waana xal arkahayay niman mas-uuliyiina oo jabhadaha maxaan ku dhaha beesha Samaroon ee hawdka ku jira oo leh waxa weeyaan xilligii aan dhowran jiray ama aan isha ka laalin jiray maxaan ku dhaha beesha Isaaq ama maamulka Somaliland lama joogo, ee xilligii aan iska celin lahayn ayaa la jooga, isagoo ka hadla ayaa la arkahayay. Marka horta barnaamijkan waa barnaamij cadow fara badan buu leeyahay. Etoobiya cadow ku hol rabta labada beelood inay isku dirto oo labaduba isku xaabeynaysa. Maamulka Somaliland baa isku xaabeynaya. Jabuuti iyo dowladda federaalka iyo Turkiga iyo wadamada kalena waa gaar, oo waxay doonayaan labada beelood in la heshiisiiyo, in maamul gaara loogu dhawaaqin la doonaya. Marka horta barnaamijka Goboland waa barnaamij muddo soo socday, waana barnaamij lasii wada doonaa isaga iyo Awdal State. Haddana waxaa la filayaa inuu magaranaysaa midho dhalo ayaa la filahayaa, laakiin culays fara badan baa la saarhayaa beelweynta Ciise oo ay saarhayaan maamulka Somaliland, Etoobiya iyo ilaa Jabuuti. Ma garanaysaa jabhadaha lagu kiciye hadda dalka Jabuuti maxaan ku dhaha weerarka ku haya Canfarta, waa wax hataa isku waa wax isku maartay.
Waa Qorshooyin adiga beesha Ciise loo degay oo Canfarna waxaa looga diray qayb Jabuuti oo Fruit nimanka la yiraahdo, qaybna waxaa looga diray gobolka City dowlad deegaanka, qaybtan kalena Somaliland laga adeejiyey oo gobolka Salal. Marka qorshooyin waaweyn aa beesha Ciise loo dhigay. Waxaa leenahay beesha Ciise waa beel waxaasoo dhan ku aada ku filan oo gobonimo iyo markaas Soomaali jaceyl isku darsaday. Weligoodna Ciise Soomaali kale maysan dulmin, waana lagu yaqaanaa. Marka waxaan leenahay beesha Ciise ha isdifaacdo, Soomaalina waa u heli doontaa haddii dulmiga uu kusii socdo oo qolada gooni goosadka doonayso inay Soomaaliya kala goyso. Hadday sii wadaan dulmiga ay ku hayaan beesha Ciise, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso meel baa lagu soo gurban doonaa. Kadibna waxay arki doonaan beesha Ciise inay walaalo leedahay, inay gurmud leedahay. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha gobolka Salal iyo xaaladiisa iyo Goboland State oo lagu dhawaaqay. Aadan Alaale ayaa horey ugu dhawaaqay, haddana waxaa ku dhawaaqay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ugu jiro, waxaana akhriyey ninka lagu magacaabo Cadnaan Cusmaan Cilmi Boqore.
Asaga iyo asxaabtiisana halkan ayaan ka salaamayna. Fargodo hadda halkaas kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Waa tii Soomaaliya ku fashilmay, waatuu Cabdiraxmaan Cirre geeyey meesha la yidhaahdo Switzerland. Marka Cabdiraxmaan Cirre waxaa leeyahay wuu ku fashilmay kulamadii uu halkaas ka qalqaalinayay. Ninkii Netanyahu meesha maba teginba oo go'doon ku gala oday, wuxuu is yidhi adiga naftigaada ama hadhow ilkaa lagu surtaaba, wuu iska dhaafay. Madaxweynihii u diray, madaxweynihii la kulmay, madaxweynaha waa kii hore u aqoonsaday, wax micna ma samaynayso. Markii dambe waxaa la yidhi Trump inuu la kulmo isku dayay, waa loo diiday. Shirki inuu waxaa ka qayb galo isku dayay, waa loo diiday. Markii dambe wuxuu yidhahday wiilka Donald Trump ma la kulmay. Marka marba hadduu leeyahay ilmihii Donald Trump ma la kulmay, ma waxay noqonaysaa ictiraaf?
Wallahi maya, horta dee waxa weeyaan maamulka Somaliland ama nimankani beesha Isaaq horta albaab walba way gargaraacaya, albaab walba way gargaraacaya. Niman dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan aan uga baaqaya, aan jeclaan lahaa in haddii Ebehe kuusama ogol yahay ay meesha ka saaraan oo nimanka la dagaalamaan oo ficnaan lahayd. Niman Sahan Group la yidhaahdo ayaa jira oo niman ma garanaysaay khasunaas ay ma garanaysaay ay hogaamiyaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha ummadda waxaasoo dhan bay kasoo horjeedaan. Ilaa iyo saddex ruux oo midownaag tahay baana meesha tegay sida hadda warka la sheegayo, oo Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladahan Afrikaanka iyo qolyahan kale raba inay uga ololeeyaan. Dhanka kale dowladdu waxaa ka tegay wafdigii uu hogaaminayo Saalax Axmed Jaamac oo laftigiisu dee lagu xamanayo Inuu xagga u xaglinayo.
Saalax Axmed Jaamac. inuu xagga u xaglinayo.
Marka horta dowladdu inay la socoto oo wafdigan iyo dhaqdhaqaaqooda iyo qorshaha inay si weyn ula socoto ayaa ficnaan lahayd. Weliba waxaa laleeyahay inuu madaxweynuhu shirka ka qayb galo maadaama ayay ahayd, maadaama Trump imanayo oo uu Trumpna u sheego dhowreedha ummadda Soomaaliyeed canshuurta waddanka way soo geliyaan, ummadda Soomaaliyeedna waa dad qiyam iyo sharaf leh. Haddii sabab aad ma garanaysaa u dulsaaraataa ee Trumpow Ma jirto.
Ma jirto. Laakiin wuxuu isku dhigaa la yidhi shirka Qaramada Midoobay oo halkaas oo New York oo madaxweynaha Soomaaliya ka khudbeyn rabaa. Markii ugu horreysay asagaa shir guddoomin doonaba. Taariikhda madaxweynaha Soomaaliyeed ma dhicin inuu shir guddoomiyo shirka Qaramada Midoobay. Marka taasoo qorsheynaa, wuxuuna rabaa inuu halkaasi ku bahdilo dhammaan qolooyinka aqoonsada Somaliland.
Marka haddii bay kuusama ogol yahay qorshahaas oo dil baa socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kolley way dadaalaysaa oo qorshuhu hadda waxa weeye meel fiican buu marahayaa. Waxaana laleeyahay ciidan baa loo dhisayaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya ilaa 100,000 ilaa 200,000 gaadhahaya. Waan ogaan doonaa kolley Turkiga iyo maxaan ku dhaha dowladaha Sacuudiga iyo dowlado fara badan ayaa iska kaashanaya qorshahan iska kaashanaya. Say doontaba ha noqoto, isha ayaan ku hayn doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wax natiija oo uu ka keenay ma jirto. Diyaaradan ummadda Soomaaliyeed la tusaya ee la arkayana
Helicopterska waa la kireystaa, adiga xataa adoo wariyaa kireysan karta.
Haa, waad iska kiraysan kartaa intaa ayaa la bixi.
Aad iyo aad.
Kadibna waa lagugu maarata waa lagu soo wareejin.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Furgudo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso aqoonsiga Somaliland oo meel cidlaa taagan. Dad fara badan oo ku fikiraya in Somaliland halkaas aqoonsi kale ka heli doonto oo Imaaraadka Carabta iyo maxaa la yidhaha Maraykanka iyo dowlado kale ay aqoonsan doonaan ayaa ku fashilmay. Markaan waxaan dhihi lahaa ictiraafkan iskama sahlan. Adduunku waddan in la aqoonsado waa wax aad u adag waaye. Wadamada Carabtaa diiday, urur goboleedka IGADaa diiday, Midowga Afrikaa diiday, maxaa la yidhaha wadamada adduunka o dhanaa diiday. Marka wadanka hore wadan maanta taageeray aqoonsiga Somaliland waa wadankii ku dhawaaqay keliya oo ayagu yidhaahday annaga aqoonsan, cid kaloo soo raacdana ma jirto. Marka 193da wadanba waxay taagan yihiin ma jirto wadan cusub oo lagu soo darayo adduunka. Kuwii hore ee markaas 193da wadan iyo laba kale oo aan la aqoonsanayn oo ayaguna 195 ku ah ayaa jirto. Marka wixii kusoo kordha halkaas oo dhan, barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Fikirkiina waa muhiim, commentiga dad badan oo sukar baasha ayaan arkay oo qolooyinka beelaha iyo waxyaabahaas wax galinayo. Meeshan waxa waaye beel lagama hadlayo, si guud ayaa xaaladda loo qiimeynaya, wixii jiro oo dagaala laga hadlayaa. Marka reer Somaliland karbaashka waa iska badan yahay, waa idiin jeedaa aqoonsiga Somaliland ku dhegan tihiin, ictiraafkana sidaas laguma helo. Horey aan u sheegay, ictiraafka wuxuu ku imaan karaa in ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay. Ictiraafkana wuxuu idinka jiraa Muqdisho, idinkama jira meel kale. Maxaa la yidhahdaa, waxaa nimankan ay ku dhawaaqday maxaa la qadaad weyn iyo yam yam iyo waxa aa sheegtaan wax shaqeynaya ma aha, ama caytama ama ha caytamina. Ictiraafka wuxuu ku jiraa magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Haddaysan idin ogolaanin weligan ictiraaf meelaysaan. Ciddaa rabtaan weydiiya oo caalamka soo weydiiya. Waddanka laga go'ayo Taiwan meeqa sano lagu dhegan yahay? 26 sano. Waxaa ku dhegan China. Intaas waxay leeyihin waa go'aynaa, haddana ma go'i karaan. Marka waxaan leeyahay waqtigaas ka luminina, barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.